Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland maalintiisii afraad ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ugu bedelay halkii uu ka dabaaldegi lahaa inuu xoolo u qaybiyo dhakhtarada iyo welibana jeelasha magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay xoolaha loogu qaybinayay dhakhaatiirta iyo welibana jeelasha guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil iyo welibana guddoomiyaha degmada.
Wixii aan kari karayna iyo sadaqaanu idin keennay, isbitaalka sadaqaanu keennay, jeelkana sadaqaanu keennay, waxoogaa biyaa iyo waxaa iyo intaa yaro xoola ah baanu keennay. Intaas waxa weeye laa yukallifu illaa nafsan ilaa wuscahaa mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan jana naga guddoona, idin waan idin ducaynaynaa, ducana waa idinku daraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka halkan ku jira uu shaafiyo. Isaga huwa shaafi wa huwa yuxyi wa yumiit. Isaga waxaan
Haweenta xisbiga Wadani aad iyo aad baa u salaaman tihiin, madax ahaan iyo mij ahaanba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddaa walaalihiina xanuunsanayey ee maskaxda ka xanuunsanayay aad soo booqateen, aad maanta garateen inaad wax u geysaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna idinka jaaysiiyo. Dadkan waa dadkii u baahnaa, waa dadkii u baahnaa in la caawiyo, waa dadkii u baahnaa in wax la taro weeyaan. Marka aad iyo aad baan iska jaaysiinayaa, Ilahay idinka abaalmariyo.
Wadani uu ku soo caawiyey xabsiga waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay.
Geesta kalena waxa ay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani maamulkiisa gobolka Saaxil ku eedeeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ee xukuumadda in ay maanta ka hor istaageen in ay biyo u qaybiyaan dadka masaakiinta.
Biyo lagu soo qoray banaanbaxa iyagoon lahayn xaafadaha iyaga lagu shubayo. Waxaan leenahay horta waa mahadsantahay haddaan naga dayatayna maalin walba biyahaanu helno ayaanu idin leenahay. Idinkoo xukuumaddiiya maalin kasta biyaha yaanaan idinka waayin, annagoo maalinteedii aanu bixinayna aad nagu qabsateen. Aadna waan idiin salaamayaa.
Cuqaashayadii baa loo hanjabo, barasaabku u hanjabay oo ayaan dhaweytoole ahayd oo la yidhi maxaad Waddani u raacday. Odayaashayadii baa loo hanjabay oo dowladda hoose looga hanjabo oo la yidhi maxaad Waddani ku raacdeen. Waxaan leeyahay cabrinta ha la joojiyo.
Xisbigii Kulmiye wuxuu ayaamahan la taagnaa inuu ku dacaadeeyo xisbiga Waddani. Wuxuu isagu tahli waayey oo uu qaban kari waayey inuu ku dacaadeeyo oo ku caayo asxaabta kale ee iyadu samaysay inay waxaan qabato. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye isaga isu qoslo, isaga isu camira, annagoo og waxa uu ku yimaadeen iyo wuxuu dadka ku soo saaray iyo qaabka maryaha loogu soo geliya, annagoo og ayuu isagu isu camiraa.
Maanta waa maalinteedii afraad ee aanu u lahayn bannaanbaxa. Waxaanu ku beddelay oo aanu door bidnay in xasanaad xagga Ilaahay iyo xagga aakhiraba laynooga qoro oo aynu sadaqad aynu bixinno oo aynu siino meelaha ay u baahan tahay sadaqaddu. Taana waxaan filayaa qofkii muslimna Ilaahay ka baqaya inaanu ceeb ahayne ay tahay khayr laysdheer yahay, sharaf laysdheer yahay, ku dhowaanshaha hor Ilaahay. Markaa ninkii ceeb ka dhigaya ama in la baqay ka dhigaya, horta annagu Ilaahay baanu ka baqnay, cid kale kamaanaan baqan. Hor Ilaahayna waanu u yeelay. Haddaad sharciga dhowri weydaan oo aa idinku ilaalin weydaan, cid kale oo ilaalinayso mas-uuliyad ka saarantay ma jirto. Waxay wacan oo sharaf badan inaa ilaalisaan sharciga, inaa xaqa iyo ummadda aa u dhaxaysaan. Haddii kale Berberi waxay noqon doontaa Berbera oo aad sharciga dhigtaan. Waannu idinla dhigaynaa, waannu u diyaargaroobaynaa wixii kasta ee.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.